Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sababta nagu kaliftay in aan saacaddan oo oraxa oo soon ah aan shaqeyno waxaa waaye dadkeena waxay ku jiraan cariirigan. Waa arkaysa hadda meeshaan waddada xataa laba qofood xataa ma isku dhaafi karto. Tan waa tana, waana meesha ugu fiican oo xataa waddooyinka hadda ugu fiican waaye. Waxaan tegi doonaa waddooyinka kuwan kasii yar oo beledka la isaga dhex maro. Waxaa jiro cido oo marka ay gurigooda rabaan inay galaan, cid kale inay u dhex maraan ay qasab ku tahay. Marka sababaha aan u alifnay inaan beledkan aan cabirno oo aan magaaleyno waxaa ugu weyn sababahaas wadda la'aanta ugu weyn. Marka obasiib oo muddo adiga qarni ka badan dadkana ay deganayeen, haddana aysan mataqaanaa dhul ay leeyihiin ay aysan deganayno oo goof ay deganayeen inuu leedahay. Sidaas darteed waxaan alifnay inaan beledkan la cabiro, dadkan ay cariiriga ka baxaan, guryo ay milkiyad u leeyihiin oo maxay ahaatay sabraloogo iyo rashabuud lahoos si saxa loo kala gadan karo in ay leeyihiin, anagoo ku qancayna dadka goobta iska lahayna ku qancinayna arrintaas, waan ku guulaysanay insha Allah.
Maasha Allah.